Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir, meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa bishan khayrka leh ee Ilaahayna waafajiyey in aynu soo gaarno. Waxaa laga yaabaa bisha dambe qaarkeen inaanay gaarin, waana la hubaaba qaarkeen ma gaarayaan. Sidaa darteed waxaan idinkula talinayaa aniga iyo naftayda iyo idinkuba inaad ka faa'iidaysataan oo aad cibaadaysataan. Cibaadada soomka iyo salaada oo keliya maahee, sadaqaduna qayb weyn ayay ka qaadataa. Saa darteed walaalo badan oo baahan, waa bishii laysu kaalmayn jiray, waa bishii wixii la haysta wax laga bixin jiray, waa bishii jiscin berrito loo dhiganaya la iibsan jiray. Ducada iyo baryada haddii Ilaahay aada ugu dhowaataan, wanaagga aad dadka u fidinaysaan, Ilaahayna waa noo naxariisanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir, in cid kasta ciddii laga roon yahay waxaan idinka codsanayaa in gacan loo fidiyo. Ilaahay wuu nooga gargaarayaa. Magaaladeenna waxay noo noqonaysaa magaalo nadiifa oo nabada oo cagaaran, oo ah barnaamij aynu wadno inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka ku nool, waxaan idinka codsanaynaa in aad noqotaan ummad isu kaalmaysa. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo bisha Rabadaan ee Ilaahay nala kulmiyey. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa waa nasiibka aad yeelatay. Ogow, qofkii dhintay ee tegey wakhti ma haysto, adiga waxaad haysataa wakhti. Maanta faham inaad wakhti haysatid, lama oga berrito inuu wakhtigaasi kuusii jiri doono. Nin odaya oo idaacaddan Raadiyo Muqdisho ka bixi, idaacadda Raadiyo Muqdisho ka bixi jira, wuxuu dhihi jiray: "Gabal sii dhacayaan nahoo soo gadoomayne, nin walba intaan lagu godgeyn hore wax sii geyso." Markaa qof waliba inta aan adiga lagugu dukanna duko, inta aan lagu aasinna ka hor cibaadayso. Mar kale Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.